Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 283 oo Riyaadu Saalixiinka ka mida, Alimaamu Nawawi waxau yidhi raximah llah: baabu taxriimi altacdiibi binnaari fi kulli xayawaanin xata annamlati wa naxwiha. Baabu taxriimi altacdiib, cadaabistu inay xaaraan tahay sheegista la sheegaayo ama la caddaynaayo baabkeedii weeyi. Ay baabu dikri ama bayaani taxriimi altacdiibi binnaari, naar dab in lagu cadaabaa, dab in cid lagu cadaabaa inay xaaraan tahay sheegista la sheegaayo u baab yahay. Fii kulli xayawaanin, wax kastoo nool in dab lagu cadaabaa inay xaaraan tahay, xataa namlati, quraanjada kulay ku tahay, wa naxwiha iyo ashyaada la midkaa sida shilintoo kale ama gafanaha ama qaniinka, kullu daalika in dab lagu ridaa waa xaaraanoo ma bannaana. Bilqaafuu idin qoraya, sharaxa laftiisu qamlu qoraya. Calaa kulli xaal waa isla halkii. Hadday xata namlati tahay iyo hadday xata alqamlati tahay mid walba waa soo gelaysaa, waayo marka tan la sheegay wa naxwiha bay ta kalena soo gelaysa. Xata alqamlati, xabadda injirtaa kulay ku tahay, wa naxwiha iyo waxa la midka ah, ama ha noqoto quraanjo ha noqoto ama qaniin ha noqoto ama shilin ha noqoto, kullu daalika in dab lagu ridaa xaaraan weeyo ma bannaana. Waa wax nool, dabna allaahunbaa wax ku cadaaba. Sida kale wixii dulina waa in loo dilaa, sun ha lagu dilo ama laba dhagaxa laysu barkiyo, naftana waa inaan lagu silcin. Silcinta nafta lagu silcinayana waxaa soo gelaysa dadka qaarkood siday sameeyaan inay shilintiiyo waxyaalahaasoo kale qodax intay ku mudaan ay kaga tagaan. Waa nafley waxani. Waxaa la doonayaa inaan marka waxa weeye si yacni markay daalli noqoto, shay kastoo daallina waa la dili karaa, bahal hoose ha noqdo ama mid sare ha noqdo, shaygu hadduu daallin yahay, kullu mu'din, wax kastoo tabci ahaan wax u dhiba sidiisa in la dilaa waa shay mashruuca oo sharcigu amray weeye. Ha yeeshee sida loo dilaya waa inay noqon si nafta lagu silcinaya, waa inay noqon. Waxa lagu dilayaana dab waa inay noqon. In Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla wa ida dabaxtum faaxsinu adibxa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu waajibiyey ixsaanka ayuu sharciyeeyo waajibiyey shay kasta in loo ixsaan sameeyo. Haddaad doonaysaan inaad wax dishaan, qaabka wax u dilaysaan wanaajiya. Haddaad doonaysaan inaad wax gowracdaanna, qaabka u gowracaysaan wanaajiya. See loo wanaajinaya? Waa in loo raaxeeyo, naftana aan lagu silcin. Xataa neefka marka la biraynaayo saawiraan waxba karaynin in maantao dhan lagu kirkiro maaho lagu silciyo. Waa in lasoo soofeeyaa oo mididoo markaa soofaysan oo afweyn oo aan hortiisa weliba neefka hortiisa lagu soofayn, yaa waa in loola yimaadaa iyadoo la qarsanayo. Dabeedna si kedisa ah waa in marka waxa weeye birta loo mariyaa, in birta loo mariyaa. Marka calaa kulli xaal sida markaa nafta lagu silcinayo in la sameeyo ma aha, waa in loo naxariistaa. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi alsamaa, alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan. Cidda naxariisata Allah baa u naxariista, cidda arlada ku sugan u naxariista, yacnii Allaha korreeya idiin naxariisan doona. Xadiiska 1616, dabcadaha qaarkoodna waa 1642. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala bacasanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama fii bacsin faqaala in wajadtum fulanan wa fulanan lirajulayni min Qurayshin samaahum faaxriquuhuma binnaar. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, bacasanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaana diray rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam baana diray. Abu Hurayra odhanaya fii bacsin ay fii jeyshin mabcuusin, ciidan la diray xaalaannu ka mid nahay buuna diray. Fa qaala wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, in wajadtum fulaanan wa fulaanan, haddaa heshaan hebel iyo hebel, lirajulayni min Qurayshin, laba nin oo Quraysh ka mid oo gaalo ah, wa sammaahum waana magacaabaye, fa axriquuhumaa, labadaa nin guba, binnaari, dabka guba. Waa laba gaal oo Quraysh ka mida ayuu wuxuu yidhi hebel iyo hebel haddaa heshaan guba buu yidhi, oo dabka guba. Waxaa ka muuqata labadaa nin inay tacaddi ziyaada ah oo gaalnimada ka dheeraada inay la yimaadeen iyo colaad dheeraada ay la yimaadeen. Wa ilaa maxaa looga soo gaar yeelay?
Gaaladii kale badnayd ee Quraysheed maxaa looga soo gaar yeelay? Waxay ku tusinaysaa waxaa looga soo gaar yeelay, nebiguna u amray markan hore ciqaabtii ugu darnayd iyo dilkii ugu xumaa in lagu dilo, oo ah in la gubo, inay nimankaasi ahaayeen niman colaad siyaado ah iyo la dagaalan siyaado ah iyo xumaan dheeraad ka ah gaalnimada inay la yimaadeenoo yacni marka ay ku kaceen. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, intaa dabadeed baa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xiina aradna alkhuruuj, markaannu doonnay inaannu baxno, ayuu wuxuu nagu yidhi: innii kuntu amartukum an tuxriquu fulaanan wa fulaana, anigu waxaan ahaa mid idin amray an tuxriquu inaad gubtaan fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel inaad gubtaan mid idin amray ayaan ahaa. Wa ina annaara laa yucadibu biha ila allah, wa ina annaara dabkana laa yucadibu biha kuma cadaabo ila allahu, Allah mooyaane cid kale waxba kuma cadaabto. Allahoo qura wax ku cadaaba, axad wax ku cadaabaan Allah ahayni ma jiro. Ama ila allaahu ay u dhacayso hayrullah, oo ila bimacnaa hayru tahay. Fain wajadtumuuhumaa, haddaa heshaan labadaa nin, faqtuluuhumaa dila, bimacnaa ha gubina, sida kale u dila. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey xadiiska. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore inuu amray labadaa ninee gaaladaa in la gubo, inuu markii hore amray nebigu calayhi salaatu wasalaam baa xadiisku sheegaya. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaa heshaan labadaa nin dila, waayo dabka allahunbaa wax ku cadaaba, laa yucadibu biha ila allah. Marka waxaa laga qaadanayaa shay nool inaan dab lagu cadaabin. Oo marka xadiiska uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wa ina annaara laa yucadibu biha ila allah, waxaa laga qaadanayaa shaynaba noocuu doonaba ha noqdee wax nool in dab lagu cadaabaa inayn inoo bannaanayn, xaaraan inaga tahay. Waxaana laga qaadanayaa markii dambe in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday oo loo sheegay dabka inay wax ku gubaan inaynay u bannaanayn. Marka markii loo sheegay taas ayuu sidan nebigu amray oo amarkii hore wax ka beddelay. Waxaan laga qaadanayaa amro amar ka dambeeyo in la qaadanayo, la fulinayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam isagoo raxmad badnaa, haddana waxa weeye meesha ku munaasibkaa adayga inuu ku adkaan jiray, oo raxmatu maca xasmin. Raxmadu marka waxa weeye maqaamkeeday leedahay, xasmiga iyo go'aankuna meeshiisuu leeyihy. Haddii meeshii waxa weeye raxmadda u munaasibka ahayd loo isticmaalo adayg iyo shiddo, dee munaasib noqon mayso. Meeshii waxa weeye u munaasibka ahayd yacni xasmiga iyo go'aanka adag in laga qaatana, haddii raxmada loo isticmaalona iyadana markaa dee xikmaddii waa khilaafsan tahay. Marka arxamu nnaas isagoo nebigu ah calayhi salaatu wasalaam, dadka ka ugu naxariista badan, haddana go'aannada munaasibka ah ee xasmiga iyo go'aanka u baahan iyo hal adayga, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid hal adag buu ahaa. Xadiiska 1617, dabcadaha qaarkoodna waa 1643. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala kunna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama fii safar. Cabdullahi ibn Mascuud waxa uu yidhi waxaannu ahayn maca rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa, fii safarin, safar gudihii, qaar nebiga weheliye ayaannu ahayn. Faintalaqa lixaajatihi, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tegey, lixaajatihi, dantiisa ayuu u tegey, yacnii danta naftiisa inuu korka qabto oo soo xaaje guto. Fa ra'aynaa xummaratan macaha farkhaan, waxaannu aragnay xummaratan, shimbir yaroo cas baannu aragnay, waa nooc shimbiraha ka midoo casba, xummaro la yidhahdaa, oo macaha farkhaan ay weheliyaan laba shimbiroodoo yaryar oo dhal ah. Fa akhadnaa farkhayha, waxaannu qaadannay labadii shimbiroodoo yaryaraa ee dhasha ahaa ayaannu qaadannay. Fa jaa'at alxummaratu, waxaa timi shimbirtii casayd baa timi. Fa jacalat, waxay gudagashay, tucarrishu, xaalay markaa garbaheeda saa u kala bixinayso oo sidii wax hadhaynayoo kale ay iska dhigayso, oo marba ay hoos u soo degayso, yacni saasay u goobyaalaysaa, dhashii bay baadhbaadhaysaa. Fa jaa'a anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaa yimi calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: Man fajaca ama man fajaca haadihi biwaladiha, yaa tan kaga argagixiyey biwaladiha ubadkeedii. Rudduu waladaha ilayha, rudduu celiya, waladaha ubadkeeda, ilayha yada xaggeeda u celiya. Wa ra'aa qaryata namlin, wuxuu nabigu arkay calayhi asalaatu wassalaam qaryata namlin, qudhaanjo magaaladeed buu arkay. Waxaa loo jeedaa meeshay ku urursan yihiin ay ku fara badan yihiin. Oo qad xarraqnaaha aanu gubnay, saxaabigaa odhanaya, meesha ay qudhaanjadu degantahe ku badnayd baanu gubnay. Qad xarraqnaaha waxay noqonaysaa sifo ka noqonaysaa qaryata namlin. Waana dhici kartaa takhsiis bay qaadatay in laga xaaleeyo. Fa qaala, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man xarraqa haadih, yaa gubay tan? Qulnaa, waxaanu nidhi, naxnu, annaga ayaa gubnay. Qaala, wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: innahu laa yenbagii an yucadiba binnaari ilaa rabbu nnaar. Innahu sha'niye laa yenbagii uma habboona, bimacnaa uma bannaanaa looga jeedaa. Laa yenbagii hadday nusuusta ku timaaddo waxay u timaaddaa shay ama mustaxiila oo aan dhici karin ama shay xaaraan aan bannaanayn. Innaga hadalkeenna caadigaa laa yenbagii marka la yidhaahdo waa shay laga fiican yahay oo in la sameeyo aynay ahayn. Laakiin nusuusta saa maaha. Qur'aan iyo xadiis hadday ku timaaddo ama shay xaaraan ay ku timaaddaa, xaraamun sharcan aw xaraamun qadaran, shay aan qadar ahaan dhacaynin ee qadar ahaan u xaaraana, bimacnaa mamnuuc u aho aan dhacayn, ama sharci ahaan xaaraan u aho aan bannaanayn, labada mid ahaan unbay u timaadaa. Wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada, waa shaygii qadar ahaan aan dhacayn. Laa yenbagii hada lilmuttaqiin, markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaatunkii dahabka ahaa uu iska saaray ou markaa yani yidhi laa yenbagii hada lilmuttaqiin, uma bannaanu u jeedaa muttaqiinta uma bannaana. Fusaaqda waa u bannaanyay muraadku maaha, laakiin taqwadu inay ka sajarinayso ayaa looga sii jeedaa. Wa ilaa dhammaan markaysaa raggii dee xaaraan buu ka yahay, dahabku xaaraan buu ka yahay, uma bannaana, ama muttaqiin ha noqdaan ama fusaaq ha noqdaan. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inahu sha'niya laa yenbagii uma habboona, bimacnaa uma bannaana, an yucadiba binnaari, dab inuu ku cadaabo, ilaa rabbu nnaar, dabka kii u saaxiibka ahaayoo Allah ah mooyaane cid kale inay dab ku cadaabtaa xalaal ma aho, ma bannaana. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Qowluhu qaryata namlin, qaryata namlin hadalkuu yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye mawdicu namli maca annamli, waa quraanjada meesheeda weeye. Maca annamli quraanjadu markaysa markaa la jirkeeda ay ahaatay ee ay markaa waxa weeye ku sugan tahay. Yacni quraanjadu meesha isugu timaadda qaryata namlin laga tilmaamaya. Oo qaryadu min alqaryi baa laga keeno. Qaryigu waa maxay? Waa kulankii ijtimaaca weeye. Dee iyadina waa ku kulansantay meesha. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa raxmadda nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga qaadanayaa, iyo sida waxyaalaha nool loogu dhimrinaayo, iyo sida loogu naxariisanayo, iyo diinka in laynagu amray in markaa loo naxariisto waxyaalaha nool. Shimbirtaa dhasheedii laga qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inkiray, waa diidey, yaa kaga argagaxiyey buuhi. Markaasuu u celiyey ubadkeeda. Waa raxmad loo naxariisanaayo loo tudhaayo. Yacni dadka mu'miniinta ahi waa raxmad badan yihiin, cid ma dhibayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii qudhaanjadu isugu soo ururtay ay isugu timi ay degganayd in la gubo nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis ku soo aroortay saxiixa ku sugan in nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qisooday nebi nebiyada ka mida oo qudhaanja qaniintay, oo deedna qudhaanjadii wada laayey, waxalle wixii qudhaanjo meesha joogay. Markaasaa Allah wuxuu ku yidhi sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiisku saxiixuu ku sugan yahay, fahallaa namlatan waaxida, madaatan qudhaanjo keliya dishi, ma in qudhaanja ku qaniintay daraaddeed ayaad markaysaga waxaan yacni waxaasoo qudhaanjaa oo ilaahay u tasbiixsanaya aad u laysay. Yacani qudhaanjadana ilaahay bay u tasbiixsanaysaa, waa khalqi ilaahay abuurtay oo allaha caabudaya, allahna u tasbiixsanaya. Marka wax dhiba haddaynay kuu geysan waxba ha yeelin. Waxyaalaha la reebay bayna ka mid tahay in qudhaanjada la laayo. Calaa kulli xaal, laakiin wixii mu'di ah ee ku dhibaaya yacni xaalka caynkaasa waa bannaantahay laynta la laynaya. Xadiiskani wuxuu sheegayaa inaynay bannaanayn dab inuu wax ku cadaabo Allah mooyaane. Rabbunaarna waa Allah, waa kii dabka abuurtay ee dabka lahaa waa Allah weeye. Marka calaa kulli xaal dab waa inaan waxba lagu cadaabin.
Quraanjooyinka iyo qaniinka dabka lagu gubaayo ama bahalaha godadkooda lagu gubaayo, yacni waxa weeye tan noocaasi marka waxa ma bannaana. Si kale ha loo dilo, laakiin sidaa ayaa lagu samaynin. Ama xabadda iyo in lagu dhuftaa hadduu shaygu mu'di yahay oo wax dhibayo, yacni gubis maaha, waa qatli. Waxaa jira hadda bahal laydhka la geliyo loogu talagalay ashyaada xasharaadka ah, sida markaysaga duqsiga iyo kanaacada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah ayaa markaa jira. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa waxyaalaha caynkaasee laydhka la gelinaayo ee dabeed marka waxa weeye markaa dilaya ashyaadaa duulaya, yacni dilaya, baabulixraaq ma aha, waa baabulqatli bay noqonaysaa buuri. Saas aawadeed dhibi kuma sugna in qalabka caynkaasa la isticmaalo, waayo gubis ma aha buuri. Fatwada sheikhu waa saas, wallahu aclam. Xadiiska 284, baabu taxriimi matli alghaniyi bixaqin talabahu saaxibuh. Baabu taxriimi matli alghaniyi, qofka khaniga ah ee hodanka ah ee maalka leh meermeerintiisu inay xaaraan tahay baabkeedii weeye. Bixaqin, xaq uu meermeeriyo, yacnii dayn uu meermeeriyo, xaqaasoo talabahu saaxibuhu ciddii lahayd ay ka dalbato oo ka doontay, war xaqaygii isii. Isaguna marba inuu dib u dhigo meermeeriyaa, mar hadduu helayo oo markaa wuxuu iskaga bixiyo uu haysto, xaaraan weeyo, ma bannaana. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ina Allaha, Allah, ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, inaa ammaanooyinka guddaan oo u guddaan ilaa ahliha, ehelkeeda u guddaan. Ciddii u ehelka ahayd ammaanooyinka inaa u celisaan baa Allah idin amraya. Wa qaala tacaala, Allah waxauu yidhi: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanatah. Fain amina, hadduu aamino, bacdukum barhkiinba bacdan barhka kale, falyu'addi ha gudo oo ha bixiyo, alladii kii uutumina la aaminay amaanatahu ammaanadiisii ha gudo ha celiyo oo ciddii lahayd ha u celiyo. Aayadda hore waxay ku soo degtay sida mashhuurka caanka ah furihii Kacbaday ku soo degtay. Fatxu Maka markay dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka furtay, qoladii furaha Kacbada hayn jirtay waa ka qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Furihii baa laga qaaday, Kacbadana nebigaa loogu furay calayhi salaatu wasalaam. Qaraabada nebiga qaarkood baaba jeclaystay in furaha Kacbadana loo dhiibo oo nebiga weydiistaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, furaha Kacbada iigu daro, ii dhiib. Aayaddaa soo degtay, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Markaasaa qoladii hayn jirtay furaha Kacbada ayuu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqotay lagama qaadi karo, waa ammaano, waa in loo celiyaa. Sidii bay markaa qoladii ugu sugan tahay ilaa yowmina haada oo ilaa yowmi alqiyaama. Cid daallima mooyaane cid kale kama qaadi karto. Marka ammaanooyinka in la celiyo baa aayadda laga qaadanaya. Xadiiska 1618, dabcadaha qaarkoodna waa 1644. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: madlul ghaniyi dulmun. Qofka qaniga ah ee hodanka ah meermeerintiisu dulmun, dulmi weeye. Wa idaa utbica axadukum calaa mali'in falyattabic. Wa idaa utbica, marka la raacsiiyo, axadukum midkiin lagu xawilaa loo jeedaa, calaa malii'in mid buuxa, yacni mid wax haysta lagu xawilo. Malii'u waa kaa buuxee, waa qanigii. Falyatbac, ha raaco. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Macnaa utbica waxaa looga jeedaa uxiila. Haddii markaa waxa weeye xoolihiisii loogu xawilo oo la yidhaahdo, yacni dayntaad igu lahayd hebel baan ku leeyahay ka qaado, hebelkuna dee uu xoole leeyahay, yacni xawilaadda ha aqbalo. Waa mid uu xawilaya iyo mid lagu xawilayo iyo hantidii markaysa markaa taxwiilka ahayd iyo inuu qofku mali yahay, yacni wax haysto. Mid faqiiroo mucsiraan waxba haysanoo isaguba deynta uu ka soo saari waayey, hadduu yidhaahdo isaga u raac, ta noocaasoo kale ah marka waxa munaasib noqon mayso inuu raacaana oo yidhahdo isagaan ku hadhayaana, marka waxa weeyaan markaa mid laazim ku ah maaha. Laakiin waxaa qaydku yahay waa calaa mali'in, kaa lagu xawilayaa Oo la odhanayo dayntii isaga u raac, isagaan ku leeyahay, waa inuu yahay mid malii ah, mid khani ah waa inuu yahay. Marka kaasoo kale waa inuu raacaa aw ka aqbalaa. Maya, ilaaba ilaa adigu isii waa inaan odhan, mar hadduu markaa kanba uu yahay mid xoolale uu yahay. Laakiin hadduu siin waayo, dee asal waxa daynta u ahaa kan baa asal u ahaa. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa matlu ghaniyi dulmun, qofka khaniga ah meermeerintiisa ciddii xaqa ku lahayd uu meermeeriyaa ama daynta ku lahayd waa dulmi, waa nooc dulmi ah. Qofku hadduu mucsir yahay inuu dayntii iska bixin waayaa dee dulmi ma aha, ee waajib waxaa in laga sugo. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Hadduu yahay mid waxa weeye faqri u saaxiiboo dee aan waxba haysanin hadduu yahay, daynna lagu leeyahay, fa nadiratun ilaa maysara, kii daynta ku lahaa waxa saaran inuu ka sugo ilaa wakhtiguu helayo, inuu ka sugo ayaa markaa saaranoo waajib ku ah. Inuu ka cafiyaana waa uga khayr badanta. Marka midna waa waajib, midna waa sunne. Inuu ka sugaa mar haddaanu haynin waa waajib, inuu kaba dhaafo ka cafiyaana waa sunne. Waxay ka mid tahay ashyaada sunnaha ee sunnuhu waajibkii la nooca ahaa uu ka khayrka badan yahay, anwaacdaasay ka mid tahay. Xadiis kale wuxuu sheegayay layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatah. Yaa ruuxa qaniga ah meermeerintiisa qofkii daynka ku lahaa uu meermeeriyo hore u siin waayaa, yuxillu cirdahu wa cuquubatah, wuxuu xalaalaynayaa sharaftiisa inuu wax ka sheego. Waa ninkii daynka ka soo saari waayey oo daynkii ima siinayo, ya yacani waxa weeye inuu markaa ka cawdo xaq buu leeyahy. Wa cuquubatahu iyo inuu ciqaabo, bimacnaa inuu xidho. Yuxillu cirdahu waxay yidhahdeen culammadu waa shikaayatahu, waa cabashada uu ka cabanayo. Ciqaabtana waxaa laga tilmaamayaa waa xidhista uu xidhayo, xidhista uu xidhayo. Marka wakhtiga yacni ay dulmiga noqonaysaa waa marka deynka wakhtigiisii ay gaadhay ama laga dalbay. Masalan deyntu hadday wakhti lahayd, ay tahay mid ajal lahayd, wakhtigaasaan yacni deynta waxaa lagu qaatay wakhti bay leedahay, 2 sano baan deyntaa ku bixinayaa, xilligaa xilligiisa, haddana xilligaa xilligiisa, marka labadaas sana buuxsamaan baan deyntaa bixinayaabaa ballanku ahaa. Waa deyn mu'ajal ah oo ajal bay lahayd. Iyadoo sababuu ku noqdo deynkaasi xaalli aynay jirin, laazim maaha ka hor in la bixiyaa, in la bixiyaa laazim maaha. Laakiin wax xaalle ka dhigaya hadday soo darriyaan, sida qofkii deynka lahaabaa dhintay, maalkiibaa dhaxal noqday, wuu iska beddelay markaa deynkii inuu mu'ajal yahoo xaalli buu isu beddelay, waa in markaa degdeg loo bixiyaa, degdeg in loo bixiyaa. Sabab xaalli ka dhigaysa haddaynay jirin, wakhtigii ballanku ahaa ka hor in la bixiyaa laazim ma aha, dulmina noqon mayso haddii la bixin waayo, dulmina noqon mayso haddii la bixin waayo. Dayn iska mutlaq ahayd oo iska sii daysnayd hadduu dalbo ciddii lahayd, laazim waxaa noqonaysaa hadduu hayo inuu bixiyo. Hadday marka horeba xaalli iska ahaydna waa saas leeg, hadday mutlaq ahayd oo u dalbana waa la mid. Marka saas aaweed buu sheikhu u yidhi bixaqin talabahu saaxibuh. Kan ajalka lahaa ee wakhtiga lahaa hadduu markaa qofkii iska dalbado wakhti ka horreeya, dee in wakhtiga ka horreeya la siiyaa waa ixsaan, waa nooc samafal ah, laakiin laazim maaha. Dalabkiisa uu dalbaday keliyana xaalli ku noqon maayo, wakhti bay leedahay, wakhtigaagii sug. Laakiin ixsaan inuu u sameeyo u hormariyo, lahu fiihi ajrun, ajar baa ugu sugnaanaya. Baabka 285, baabu karaahati cawdati alinsaani fii hibatin lam yusallimha ila almawhuubi lah. Noqoshada qofka ku noqonaya karaahada la karaahiyaysanayo ayuu u baab yahay. Fii hibatin, deeq uu bixiyey uu ku noqonayo, hibadaasoo lam yusallimha aanu u salliminoo siininoo u dhiibin, ila almawhuubi lahu, kii markaa la siiyey. Hibada afka ayuu ka siiyey, waxaasaan ku siiyey. Hibadiina waxay laazime ku noqonaysaa in gacanta laga geliyo qofkii, taasay laazim ku noqonaysaa. In laga noqdaa iyadaan qofkii loo sallimin waan gacanta laga gelinin, laakiin afkun laga siiyey, waa shay karaahiya weeye, waa makruuh. Wa fii hibatin wahabaha liwaladihi wa sallamaha aw lam yusallimha. Iyo hibo inuu ku noqdaa, deeq inuu ku noqdaa inay karaahiye tahay, hibadaasoo wahabaha uu siiyey liwaladihi, ubadkiisa, yacni uu siiyey, ilma u dhal uu siiyey.
Wa sallamaha waa u dhiibay oo gacantuu ka geliyay, aw lam yusallimha ama uma dhiibin oo gacanta kama gelin. Taa inuu ku noqdaana waa karaahiyo. Muxuu liwaladihi ugu qaydayaa? Liwaladihi wuxuu ugu qaydayaa isaga markaa waalidku waladkiisa wuxuu siiyo waa kaga noqon karaa, waa shay u bannaan, ha yeeshee waa laga fiican yahay. Laakiin qof kaloo aan ubadkiisa ahayn wuxuu siiyo ee uu gacanta ka geliyo kagama noqon karo. Hadduu yidhaha waan ka noqday sii, waxay noqonaysaa dee waxba kama jiraan. Inuu ka noqdaana xalaalu ma aha, waa hibadii qof kale uu siiyo gacanta ka geliyey. Saas aawadeed buu ugu qayday wa fii hibatin wahabaha liwaladihi wa sallamaha aw lam yusallimha, ta kale la mid noqonayso. Marka labaduba labada noocba waa karaahiyo, yacni waa laga fiican yahay, ha yeeshee xaaraan maaha. Wa karaahati shiraa'ihi shay'an, yacnii shaygii uu afka ka bixiyey oo ballanqaad bay iska noqonaysaa, waa wacdi. Noqoshada uu ku noqonayo waa mid markaa laga fiican yahay weeye. Oo dee wafaaga markaysaga ballanka iyo la oofiyo waa fiican tahay, in ballanfur la sameeyo oo wacdigii la ballan qaaday laga noqdaana waxay ka mid ahayd sifooyinkii xunxumaa bay ka mid ahayd. Wa karaahati shiraa'ihi shay-an tasadaqa bihi min aladii tasadaqa calayh, shay uu sadaqadaystay inuu iibsadaa inay karaahiye tahay buu u baab yahay. Shaygaasoo tasadaqa bihi uu sadaqadaystay, min aladii kii uu ka iibsado shiraagay ku tacalluqdaa. Tasadaqa calayhi uu ku sadaqadaystay. Tasadaqa bihi waa shayga la sadaqadaystay ee sadaqadu ku dhacday. Tasadaqa calayhina waa shakhsiga lagu sadaqadaystay la siiyey. Aw akhrajahu can zakaatin aw kafaaratin wa naxwiha, ama uu soo saaray zake uu ka soo bixiyey, aw kafaaratin ama kafaare uu u soo saaray oo kafaare uu u bixiyey, wa naxwiha iyo ashyaa la mida. Ashyaadii uu zake u bixiyey ama kafaaro gud markaysaa u bixiyey ama wax la mida, iyagana inuu iibsadaa karaahiye weeye, oo qofkii uu siiyey ka iibsado. Walaa ba'sa bishiraa'ihi min shakhsin aakhara qad intaqala ilayh. Walaa ba'sa bishiraa'ihi, wax dhibi kuma sugnaa, bishiraa'ihi iibsiga uu ka iibsanaayo shaygaas, min shakhsin aakhara shakhsi kale uu ka iibsanayaa, shakhsi kale inuu ka iibsadaa oo kuu siiyey aan ahayn, dhibi kuma sugnaa. Shakhsigaa kale oo qad intaqala ilayh oo shaygaasi u guuray, yacani dariiq sharciyuu shaygaa kale ugu guuray, shakhsigaa kale dariiq sharciyuu shaygaasi ugu guuray. Dariiqaa sharciga ha noqdo, hibe ha noqdo, iib ha noqdo, dhaxal ha noqdo, yacni markaa iska siin ha noqdo, noocu doonaba ha noqdee, dariiq sharciga hadduu cid kale ugu guuro oo qof kaleo qofkuu siiyey aan ahayn uu gacanta u galo sharcan, inuu ka iibsadaa dhibi kuma sugnaa. Sheikhu dhowr masale ayuu baabkan u baabaystay. Afar masalo ayaa ku sugan. Masalada koowaad waxa weeyaan qofku wixii uu bixiyo afka ka bixiyo qof aanu u sallimin oo gacanta u gelinin inuu kaga noqdaa waa karaahiyo, waa laga fiican yahay. Waa qodob. Shaygaas qofkaa weli gacantiisii ma gelin, laakiin af ahaan baa loo siiyey. Madaahibta badankoodu waxay qabaan waa kaga noqon karaa, laakiin waa laga fiican yahay bay leeyihin. Jumhuurku saasay qabaan, laakiin inuu kaga noqdaa xaaraan maaha bay yidhaahdeenoo waa wacdi, waa ballanqaad, walwacdu laa yalzam. Ballanqaad bay ka dhigantahay mar haddaan loo sallimin, ballanqaadkaasina laazim maaha. Bacdi odhanaya waa jiraan waa laazimayaa. Masalada labaad waxay ku saabsantahay ubadkiisa wuxuu siiyo gacanta ha ka geliyo ama yaanu ka geline, inuu kaga noqdaa iyadana waa karaahiyo, waxay noqonaysaa shay makruuha. Laakiin ubadka qaar hadduu ku gaar yeelay deeqda oo aanu kuwii kalena intaa in la eg siinin, in waxa la siinayo ubadka in laga simaana ay tahay aanu ogayn oo loo sheego noqodka taa laga noqonayo, iyada waa laga reebayaa, ma noqonayso karaahiye noqon mayso. Oo Nucmaan ibnu Bashiir aabbihii waa kii siiyey, waxbuu siiyey. Wixii markaa inankaa la siiyey Nucmaan ayaa inanka hooyadii waxay doontay si aanu odaygu ugaga noqon, ayaa waxay tihi raalli noqon maayo ilaa aad nebiga soo ogeysiiso, markhaati geliso oo nebigu ka markhaati noqdo, waa si aanu inanka ugaga noqon waxa uu siiyey. Inankiibuu kaxeeyey, warkii isagoo fulinaya ayuu nebiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxu uhi kani waa inankaygii, waxaasaa siiyey, waan kaa markhaati gelinayaa inaan waxaa siiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, akulla waladika naxaltahu misla haada aw naxwa haada aw kama qaal.
Ubadkaagoo dhan intaa in leeg ma siisa? Markaasuu maya. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ishhad bihi calaa khayrii, aniga haddaba cidaan ahayn markhaati geli, fa innii laa ashhadu calaa jawr, wax dulmi ah kama markhaati galo ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax dulmi ah kama markhaati noqonayo ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ku yidhi, ayasuruka an yakunuu fi lbiri sawaa'a, ma ku farax gelinaysaa ubadkaagu dhammaan samafalka inay isku mid ku wada noqdaan oo isku si kuugu samafalaan? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi falaa idan, mar haddaad jeceshahay samafalkaba si isku mida inay dhammaantood kuugu samafalaan, haddaba ha yeelin sidan inaad qaarkood yacni catiyo waxaad siinayso aad ku gaar yeesho, taa ha yeelin. Marka haddii taasi ay dhacdo, yacni khayrku wuxuu ku jiraa ama wanaaggu inuu markaysaa ku noqdo ama uu ka simo wuxuu siinaayo. Haddii sababtaa sharcigaa looga noqonaayo, waxay noqonaysaa markaa iyadu inay ka hadhanto. Shay uu sadaqadaystay ama uu zake u bixiyey ama kafaare u bixiyey ama sadaqad u bixiyey ama hibaba u bixiyey, cidduu ku sadaqadaystay inuu ka iibsada iyaga laftoodii, iyaduna waa karaahiyo. Waa mid markaa makruuha oo laga fiican yahay weeye. Waxay karaahiyo noqonaysaa weliba hadduu markaa cadkeedii u gaadho oo intii ay markaa waxa joogtay uu ka siisto amaba uu uga badiyo. Laakiin dee hadduu markaa waxaweye qofkii intuu la gorgortamo, qofkiina ka xishoodo, ila waa qofkii siiyey, uu si fiican loo gorgortami waayo xaqiisii qayb ka tago, dee taa waxbaa ku jira, waa ka duwantii. Ya karaahadu waa ka sii adkaanaysaa marka, ila waxay noqonaysaa markaa siduu qof kale isaga celin karayo oo ula gorgortami karayo, qofkii siiyey saasoo kale ulama gorgortami karo. Waxaanu ka warwari karaa dee berri waxa laga yaba wax dambe inaanu ku siin, ila iminkaba isagaa ku siiyey, intuu kuu ogolaya ka qaado. Marka calaa kulli xaal cadkeedii haddii u gaadho oo qiimahay joogto markaa ka siisto amaba uga sii badiyo, xaaladda caynkaasa waa laga fiican yahay. Oo dee nafti markaysagaa shaygan waxaa jira waxa weeye shay jeclaysi. Dadka qaar baa hadda waxay doonayaan zakada inay bixiyaan, laakiin wuxuu leeyahay ina heblaayo ya xerada ka saari maayo. War qaalin yaa iibinaya, qaalin yaa iibinaya ku leeyahay aan zake ku bixiyo. Waxaa ku adag hashan xerada ugu jirtee u dhalatay ee u kortay ee u weynaatay ee u yaqaano ayuu jeclaysanayaa oo naftii markaysa markaa aynay siinayn yada bixi. Shilama bixi haddii la yidhahdo waa yeeli karaa. Mid kale suuqa ka soo iibiyo bixi waa yeeli karaa, laakiin yadii quuri maayo. Galaan baa la daraya hadduu markaa ina heblaayo xerada ka soo saaro. Taasi culayskeeda delada. Marka calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay in dee la quuraa loo baahan yahay. Shaygan Ilaahay dartii loo bixiyo, sidii lagu yidhi u bixi u bixiso. Dhibi kuma sugna shakhsi kale oo ii guurtay sadaqadani oo dariiq sharciga ugu guurtay in laga iibsadaa, waayo waxay ka dhigan tahay shay kale mar haddii sababtii mulkigu isbeddelay. Oo qaacid ahaan culammadu waxay yidhaahdaan tabaddulu sababilmulki, sababta mulkigu inay isbeddeshaa waxay ka dhigan tahay shayga laftiisu inuu isbeddelay, saasay ka dhigantahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii ayuu yimi, Caaisha ayuu u yimi, gurigu soo galay. Waxaa loo keenay ashyaa baa loo keenay cunto ah, dee waxa weeye khubus iyo inay ashyaada ahayd baan filaya. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaanan arkaynin hilib markaa dabka saaran, miyaanan arkaynin? Hilibku dee wuxuu ahaa qaliil oo sida loo helaa ma badnayn. Markaasay tidhi haa. Ee waxay tidhi waa jirtaaye, Bariiraa sadaqad loo siiyey, adna sadaqadda ma cuntid. Bariira ayaa sadaqad loo siiyey, adiguna sadaqadda ma cuntid. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, huwa laha sadaqa wa calayna hadiya. Yacni iyada nisbadeeda sadaqad bay u tahay, iyaduna hadiyad marka hadday inoo siisay hadiyad bay inoo noqonaysaa, hadiyadduna waa bannaanta. Shaygu waa shaygii, laakiin sababtaa kala duwan. Bariiro sadaqad ahaan baa loo siiyey, markay mulkiday dabadeed bixintay sii bixinayso waxay u bixin kartaa hab sadaqada, waxayna u bixin kartaa hab hadiyad ah. Marka hadiyadnimo hadday u bixiso waxay tahay marka mid bannaan. Marka waxa weeye dee shaygu wuxuu ka dhignaanayaa haddii sababta isbeddesho inuu caynta lafteedii inay isbeddesho kale ka dhigantay. Xadiiska 1619, dabcadaha qaarkoodna waa 1645. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, aladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yarjicu fii qay'ih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alladii yacuudu fii hibatihi, Kii ku noqonayay hibadiisa iyo wuxuu bixiyey, kalkalbi wuxuu la mid ahaaday eyguu la mid ahaaday, eygaasoo yarjicu ku noqonaya fii qay'ihi, matagiisa ku noqonayo dib u cunaya. Waxaa kuu bannaan yarjicu fii qay'ihi, yarjicu inaad xaalayso iyo inaad sifayso. Sababtuna waxay tahay asha kalbi ku jirta, kalkalbi, kalbi mucayana loogama jeedo, asha waa jinsiyo, marka xagga macnahay nakiro ka tahay. Saas aawadeed jumlada ka daba dhacday labada wajaa ku bannaan. Walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii, marka waxaa ku bannaan sifannimo iyo xaalnimo. Kalkalbi eygu la mid ahaaday, yarjicu xaaluu eygaasi noqonayo fii qay'ihi, matagiisa inuu cuno ku noqonaayo, ay fii akli qay'ihi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, mathalu ladii yarjicu fii sadaqati, ka sadaqadiisa ku noqonaya tusaalihiisu ka mathali ilkalbi, sida eygoo kaleu la tusaale ahaaday, eygaasoo yaqii'u matagaaya, suma yacuudu fii qay'ihi, dabeedna ku noqonaya matagiisii oo fa ya'kuluhu, dabeedna cunaya. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, alcaa'idu fii hibatihi kaalcaa'idi fii qay'ih, alcaa'idu kii ku noqonaayey fii hibatihi, hibadiisa ku noqonaayey wuxuu bixiyey, kaalcaa'idi fii qay'i, wuxuu la mid ahaaday sidii kii ku noqonaayey fii qay'ihi, matagiisii ku noqonayo dib u cunaayey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa hibada qofku uu bixiyey inuu ku noqdaa inaynay bannaanayn bay culamada qaar ka daliishadeen. Bacdi culammada ka midina waxay yidhaahdeen waa karaahiyo oo xaaraan ma aha ku noqoshada uu ku noqonaya. Naskay ku sugan tahay horta ilmaha wuxuu siiyo ama ubadkiisa wax ka mida hadduu siiyo, cid ka mida ubadkiisa hadduu siiyo, inay xalaal u tahay inuu ku noqdo. Xadiis baa loo hayaa oo nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam kii wax bixiyey, yacni markaa xalaal uma aha inuu ku noqdaa wixii uu bixiyey, mooyaane waalidku wuxuu waladkiisa siiyo oo isagu waa ka hadhan tahay xaaraannimada, waa bannaanta. Waxayna ku saabsan tahay waa hibadii uu u sallimay dadka kale markay xaaraan noqonayso. Oo xadiisku markaysa markaa waxaan ay culammadu ku xambaareen jamaahiirtoodu waa marka hibadii loo sallimay oo gacanta laga geliyey dadka kale oo aan ubadka ahayn, markaasay waxa weeye xaaraan noqonaysaa in lagaga noqdaa. Laakiin inta aan gacanta laga gelin ayuu karaahadani ku saabsan tahay. Laakiin haddii dadkii kale gacanta laga geliyo ee aan ubadkiisa ahayn oo uu hibadii u sallimo, xaalka caynkaasa inuu ku noqdaa xaaraan bay noqonaysa, mid u bannaan maaha, mid u bannaan maaha. Tii aanu u sallimin ka warran, tii aanu u sallimin waxaa laga qaadanayaa markaana inay xuntaa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen markaa lafteeda xaaraan weeye, uma bannaana. Xadiiskan waa la deliishaday, labada qoloba waa deliishadeen. Alladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yarjicu fii qay'i, ama kamathali ilkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi faya'kuluh. Markaasaa bacdi waxay yidhaahdeen eygu dee inuu cuno matagiisa dib u cunaa xaaraan maaha, markaa saas aawoodee xaaraan noqon mayso. Waxaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood oo sheegaya alcaa'idu fii hibatihi kaalcaa'idi fii qay'ihi, ka hibadiisa ku noqdaa wuxuu la mid yahay sidii mid matagiisii ku noqday. Shakhsiguna matagiisa inuu ku noqdaa xaaraan bay ka tahay oo dib u cunaa matagiisi. Marka riwaayadan kale waxay sheegaysaa kalcaa'idi fii qay'ihi, kalbiba lama sheegin. Waxay daahir ku tahay in shakhsiga laga tilmaamayo. Waa midda kale, marka lagu matelay xaaladdaa xune eygu ku sugan yahay lagu matelay waa xumayn la xumaynaayo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laysa lana mathalu saw, nooma sugnaa annaga tusaalaha xumi, tusaalaha xumi nooma sugnaa. Xadiiska 1620, dabcadaha qaarkoodna waa 1646. Wa can Cumar bni alkhataabi radia allahu canh qaala xamaltu cala farasin fii sabiili illahi faadaacahu aladii kana cindah. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu waxa uu sheegay, qaala waxa uu yidhi xamaltu waxaan ku xambaaray calaa farasin, faras ayaan ku xambaaray, bimacnaa waa ku sadaqadaystay inuu rakuub ka dhigto fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa inuu rakuub uga dhigto ayaan ugu sadaqadaystay. Yacni xamaltu waa ku qaaday baa looga jeedaa, waa ku qaadayna waxaa looga jeedaa yacni waxaan u siiyey si uu markaa rakuub uga dhigto oo markaa faraskaasi u qaado. Fa adaacahu aladii kaana cindah, fa adaacahu waxa dayacay faraskii, alladii kii kaana uu ahaaday farasku cindahu agtiisa mid ku sugan uu ahaaday ayaa dayacayoo Yacni si fiican buu u daryeeli waayey, siduu rabay yacni kama yeelin. Fa aradtu an ashtariyah, waxaan doonay buu yidhi haddaan Cumar ahay, an ashtariyah, inaan iibsado ayaan doonay. Wa danantu annahu yabiicuhu birukhs, waxaanan maleeyey buu yidhi haddaan Cumar ahay, annahu yabiicuhu inuu ku iibinaayo birukhsin, qiimo jaban inuu ku iibinaayo, qiimo jaban inuu ku iibinaayaan maleeyey. Oo kollayba waa iibinayaa, weliba qiimo jabanna waa ku iibinayaa, saasaan maleeyey. Fa sa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam, waxaan weydiiyey buuhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baan su'aalay oo faqaala, yacani nabiga ayaan su'aalay, ma ka iibsadaa faraska? Kollayba waa iibinayaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa tashtarih, ha iibsanin, walaa tacud fii sadaqatik, hana ku noqon sadaqadaadii dib ha ugu noqon. Wa in actaakahu bidirham, haba kaa siiyo dirhamba ha kaa siiyo, wax jaban ha kaa siiyo sida dirham oo kale, ha ku noqon sadaqadaadii, ha ka iibsan. Jawaabu shardiga waxaa daalli u ah hadalka hore ee soo hormaray, laa tashtarihi walaa tacud fii sadaqatik. Marka wain actaakahu bidirhamin, dirhamba ha kaa siiye, sadaqadaada ha ku noqonin, bimacnaa ha ka iibsan. Fa ina alcaa'ida fii sadaqatihi kaalcaa'idi fii qay'ih, maxaa yeelay fa ina alcaa'ida ka ku noqdaa fii sadaqatihi, sadaqadiisii ku noqdaa, kaalcaa'idi fii qay'i, wuxuu la mid ahaaday sidii mid ku noqday matagiisii, mid ku noqday oo dib u cunay, saasoo kale uu ka dhigan yahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Qowluhu, hadalkiisa uu yidhi Cumar, xamaltu calaa farasin fii sabiili illaah, faras baan ku qaaday ama ku xambaaray shakhsi, waxaan ugu xambaaray fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka ah baan ugu xambaaray, bimacnaa inuu markaa rakuub ka dhigto ayaan u siiyey. Macnaahu macnihiisu waxa weeye tasaddaqtu bihi cala bacdi almujaahidiin, waxaan faraskaa ku sadaqadaystay mujaahidiinta qaarkood baan ku sadaqadaystay si ay markaa jihaadkii ugu adeegsadaan. Ma ahayn Cumar mid faraskan waqfay, oo faraska inuu waqfay ma ahayn. Hadduu faraska waqfi lahaa dee iibkiisuma ma bannaanaadeen. Ee wuxuu ahaa miduu sadaqadaystay buu ahaa oo qofkan la mulki siiyey oo mulki ah. Marka qofka la mulki siiyeyna siduu doonuu ka yeeli karaa, hadduu doono waa bixin karaa, hadduu doono waa haysan karaa, hadduu doono waa iibin karaa. Yacni markaa tasarufkiisu waa u bannaananaya, waa sida maalkiisa ugu tasarrufayo kale buu ugu tasarufi karaa. Marka sadaqada ayuu markaa u siiyey, laakiin ma waqfin. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa cidda aan awoodi karayn taacadii in lagu caawiyo ama jihaadkii oo kale in lagu caawiyo, oo haddii rakuub loo siiyo cid markaa jihaadkii waxay u adeegsanayso, dee inay tahay shay fiican, sida rakuubku kori lahaayoo kale in lagu caawiyo la siiyo, ama hubkuu ku dagaalami lahaayoo kale la siiyo, haakada. Waa icaana cala ataaca. Yacni waxa weeye sadaqadna waa tahay oo ajar waa ku jiraa, mar labaadkana waa shay yacni markaa jihaadkii cid lagu caawinayo, oo kii lagu caawiyey laftiisu daacadaa uu samaynaayo dee ajar baa uga noqonaya qofkii kale laftiisa sababista uu sababay iyo caawinta uu ku caawiyey. Marka faraskii ayuu dayacay oo bimacnaa si fiican uma daryeelin, hadday tahay calafkiisa iyo biyihiisa iyo xanaanayntiisa, ashyaada noocaasa ayaanu si wanaagsan u ilaalin. Marka inuu xoogaa faraskii xoogaa darxumaystay ayuu u arkay. Dabeedna wuxuu uhi kollayba wuu iibinayaa oo qiimo jaban buu iska siinayaayee dib u iibso. Inta aanu ficilkii ku kicin buu nebiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Dad fara badani markay ficilka sameeyaan dabadeed bay yidhahaan saa iyo saasaanu samayne ka warrama. Saxduna maxay tahay? Shayga intaan la samayn ka hor in fatwada la raadiyo oo la doono yacni xukunkeedu wuxuu yahay. Laakiin marka la sameeyo dabadeed ee shaygii dhacday qofkii iska tasarrufay hadhow inuu yidhahdo saasaan yeelay, waxaa ka fiican marka hore tallaabada uu qaadayo si uu markaa waxa weeye si sharciga waafaqsan uu u tallaabsado, marka hore fatwada inuu raadiyo doono. Marka intaanu ku tallaabsan Cumar waanu faraskii dib u iibsan ka hor ayuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalay. Fasa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalama faqaala laa tashtarih walaa tacud fii sadaqatik.
Nebigu marka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha iibsanin, sadaqadaadana ha ku noqonin, walow qiimo aad u jabanba ha kaa siiyo. Wain actaakahu bidirhamin ay falaa tashtarih. Hadduu xataa dirham kaa siiyo, hal dirham, sadaqadaadii ha ku noqonoo ha iibsanin, ay laa tashtari. Sababtii nabigu wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, ka sadaqadiisa ku noqonaya wuxuu la mid yahay sidii mid matagiisii dib ugu noqday ayuu la mid yahay, kaasuu la mid yahay. Marka iibsiga la iibsanaayo lafteeda in la diidaayo ayaa laga qaadanaya. Culamadu waa isku khilaafeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen sadaqadii in la iibsado ma aha, waa inaan aslanba qofku aanu iibsan, oo waxa weeye taxriim bay ka qaateen inay xaaraan tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen karaaha weeye haddii qofku aanu qiimihii jebinaynin, oo waxa weeye markaa qofkii uu qiimaha u gaadhayo oo qiimahay tahay uu ka siisanayo, xaaladda caynkaasa iibkeedu waa bannaan yahay, laakiin waxay noqonaysaa uun markaa mid laga fiican yahay, mid laga fiican yahay bay noqonaysaa. Laakiin haddii uu markaa waxaweye siintii markii hore siiyey qofka waxoogaa ku toojargaraynayo oo qiimihii uu jabsanayo oo qofkiina si fiican aan ula gorgortami karin, oo uu leeyahay intaa iga sii, qiimo yaroo jabanoo dee shaygu aanu joogin oo qof kale dee aanu ka siiyeen, dabeedna intuu ka haybadaysto yaa wixii yaraaya jabnaa uu ka siisto, xaaladda caynkaasa sadaqadiisii wax ka miduu dee ku noqday oo xataa qiimihii umuu gaadhin, qofkanna lama gorgortami karayn maadaama uu isagu siiyey, waa ka haybadaysanayey oo waa ka xishoonayey. Marka sidaas aawadeed ta noocaasoo kale waxay noqonaysaa mid mamnuucan bannaanayn bay noqonaysaa. Taasi waxay noqonaysaa mid waxa weeye markaa mamnuucay noqonaysaa. Xadiiskana jabnaantaasi dee waa ku sugan tahay nowcan maa, ya wain actaakahu bidirhamin, waa kii marka horena yidhi wadanantu annahu yabiicuhu birukhsin, qiimo yaroo jaban inuu siinayo baan maleeyey buuri. Marka jumhuurku waxay leeyihin hadduu qiimihii gaadhaayo oo aanu qofka marka waxa weeye aanu bakhsaynin, xaaladda caynkaasi waa ka iibsan karaa. Laakiin cid kale oo laga sii iibiyey hadday noqoto, gacan kale uu galo, iyada ishkaal kuma jiro inuu iibsan karo, wax dhibina kuma sugnaan. Innaga hore u sheegnay qaacidada ah tabadulu sababu shayi, shayga sababtiisii ama mulkigiisii inuu isbedelo sababtiisii waxay ka dhigantahay cayntiisii inay isbeddeshay. Qaacida macnahaasaa jirtay. Oo haddii waxa weeye shaygu yacni qof uu si ku soo galo laakiin qof kale uu si kale ugu tago ka duwan, waxay noqonaysaa markaa kala xukum bay noqonaysaa, kala xukum ayay noqonaysaa. Baabka 286, baabu ta'kiidi taxriimi maal yatiim. Xoolaha agoonku inuu xaaraan yihiin adkaynta la adkaynaayo ayuu u baab yahay. Xoolaha agoonka in lagu tacadiyo ma aha, waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa. Manciga la diiday iyo xaaraantinimaynta xoolaha agoonta la xaaraantinimeeyeyna aad iyo aad baa loo adkeeyey. Marka taxriimkaasi inuu mu'akad yaho aad u adag yahay ayuu markaa u baabaystay. Waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay xoolaha agoonta in lagu tacadiyo. Qaala allahu tacaala, allah waxa uu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inama ya'kuluuna fii butuunihim naara. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayey amwaala alyataama dulman, xoolaha agoonta cunayey, dulman xaal ay daalimiin yihiin cunayey, ama dulman ay lidulmin, yacni dulmi daraaddii u cunaayey, ama dulman ay daalimiina xaal ay daalimiin yihiinoo xadgudbeen cunaayey. Innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, waxay ku cunayaanoo keliya oo ku cabbaynayaan fii butuunihim caloolahooda naara, naar bay ku cabbaynayaan oo ku cunayaan. Waxay ku gorayaan calooshooda oo ay ka buuxinayaan oo ku cabbaynayaan waa naarun, yacni ma'aalkay naar noqon doontaa. Oo sidaa xoolaha agoonta ay uga dhergayaan bay naarta uga dhergi doonaan. Wa sayaslawna saciira, waxay geli doonaan naar olol badan bay geli doonaan. Waa waciid iyo goodi aad u daran weeye. Goodiga caynkaasee naarta loogu goodiyaayo dunuubta sida gaarkaa ugu soo aroorayna waxaa la yidhaahdaa kabaa'ir baa la yidhahdaa. Marka xoolaha agoonta in lagu tacadiyaa waxay noqonaysaa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Waayo xadkii aakhira ku sugan, cuquubo makhsuusa in aakhira loo yeelay ayaa ku sugan.
Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka maalkiisa ha u dhowaanina, xaal axwaasha ka mida ha u dhowaanina, ilaa bilatii hiya axsan, xaalaa ku dheehantihiin tii wanaagga badnayd mooyaane si kale ha ugu dhowaanina. Bimacnaa khaslaba siday ka wanaagga badan tahay inaa u samaynaysaan mooyaane si kale ha ugu dhowaanina xoolaha agoonta. Sida aslaxa u ah ama axsanka u ah bes waa in loo yeelayaa. Mujaahid waxau yidhi bilatii hiya axsan waxaa looga jeeda attijaara, in loo rogrogaayo loogu baayac mushtarayo si ay faa'iido xoolahaasi ugu soo saaraan oo ugu tarmaan oo ugu ziyaadaan. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen si kastaaba siday uga wanaagga badan tahay in loo yeelaa laazima, sina waa axsan, sina waa xasan. Hadda labada siyood midnaba yacni eber maaha, labada mid waliba waa wanaagsan tahay, laakiin waa sii kala wanaag badan yihiin. Xoolihii baa loo xanaanaynaya, waa loo daryeelaya, waa loo ilaalinayaa, laakiin sidoodii baa loogu hayaa waana laga biilayaa. Waa xasan. In loogu tijaareeyo, loo rogrogo oo faa'iida ay u soo saaraan oo xooluhu u tarmaanna waa axsanu min daak. Kaa waa ka sii wanaag badan tahay hadday suuragal tahay. Waxaa waajib noqonaysa in loogu tijaareeyo oo in layska hayo ma aha, waayo axsankiiba inay ahay in laysaga hayo laga biilo ilaa intay ka dhammaanayaan. Ya saasi axsankii ma ahae xasan bay noqonayaan. Laba tijaaraa labadaba loo gelin karaa, labadaba agoonku waa ka faa'iidaya, xooluhu waa u ziyaadayaan, laakiin labadii baa sii kala faa'iido badan. Yacni midnaba khatar looga baqi maayo. Oo dee tijaaraadka qaarkood baa markaysaga waxay dhex yaalliin khasaare iyo faa'iido badan. Marka tan noocaasoo kalea ma aha, khatar looga baqayo oo markaysaga weyni ma jirto. Labadabana waa ka faa'iidaya, laakiin mid baa sii faa'iido badan, inay ka khatar badan tahay tan kalena ma aha. Waxaa waajib noqonaysa sidaa sii faa'iidada badan in loo sameeyaa waajib ku noqonaysa. Haddii sida faa'iidada badan loo samayn waayo oo sida laga faa'iidada badan yahay loo sameeyo, waa loo rogrogay, waa loogu tijaareeyey, laakiin sidii laga faa'iidada badnaa baa xoolihii loogu tasarrufay. Qofka ku tasarrufaya wuu dembaabaya, waayo sidii waajibka ahayd ma yeelin oo ah walaa taqrabuu maal alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Axsan uma aha sida laga faa'iidada badan yahay. Ya yacni sida wanaagsan bes lama odhan, si wanaag ah, laakiin waxaa la yidhi si axsan ah. Axsanna waxay tilmaamaysaa ismu tafdiil. Ismu tafdiilku wuxuu faa'iidaynayaa waa inay sidaasi ka wanaag badan tahay, siyaalaha kale ka wanaag badan tahay. Marka marba sida u doorka roon ama u faa'iidada badan ama aslaxa u ah agoonka in loo yeelo ayaa waajib ah, si kale in loo yeelaa yacni markaa ma bannaana. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoontay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa islaaxun lahum khayr, islaaxun hagaajin iyo islaaxin, lahum khayr ayaa u wanaagsan in islaax loo sameeyo. Islaaxun lahum, in iyaga loo islaaxiyo loo hagaajiyo xoolahooda ayaa khayrun, yacni khayr badan, yacni khayr leh. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, haddii aad markaa wax ku darsataan, fa ikhwaanukum waa walaaladiin. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Wallaahu allahna yaclamu wuxuu og yahay almufsida ka wax kharribaya waa og yahay, oo waa ka soocayaa, min almuslix ka wax hagaajinaya. Markii ay soo degtay aayadaha sheegaya xoolaha agoonta in aad loo adkeeyey iyo waciiddada ku saabsan, markay soo degeen aayaadkaasi iyo adiladaasi, ayaa asxaabta qaarkood oo agoon hayay waxay sameeyeen dheri gaara inay u sameeyeen. Wuxuu u soo qaadaa yacni biilkiis, dheri gaaraa loogu kariyaa, iyaguna dheri gaaray wax ku karsadaan. Agoonkii waa looga soo ridaa, waa la siiyaa, wuxuu cuni waayo waa loo daboolaa, yacni marka ay xumaadaanna waa la qubaa. Qof kaloo wax ka dhadhaminaya ama wax la cunaya ma jiro. Dherigiisaa loo gaar yeelay, wuxuu soo reebo xataa markaa ka soo hadhaa cid kale lama cunayso. Markaasaa aayaddani ku soo degtay in islaax loo sameeyo oo iyaga markaa loo hagaajiyo waxooda ayaa khayr. Laakiin haddaa isku darsataan oo biilkii yacni waxaweye aa qaadanayseen iyo kii markaa agoonku laysku daro laysku kariyo, waa walaaladiinna, bimacnaa waa idin bannaanta.
Laakiin Allah baa kala garanaya oo kala soocaya ka wax kharribayee doonaya wax ku darsadka inuu xoolaha agoonta ku cuno iyo ka wax islaaxinaya. Marka biilkii laysku daro wax yar baa dee isagii qabanaya, laakiin dheri gaara haddii loo kariyo dee dheriga gaarkii wuxuu noqonayaa inuu intaa kaga bato. Laakiin marka loogu daro in yar oo loogu daray oo intii dheriga gaarkaa loogu karinayey aan ahayne ka yar ayaa ku fillaan karta. Marka qofkii islaax u jeeda oo inuu wax kharribayo aan u jeedin, xoolaha agoonta inuu iska cunayo aan uga jeedin, xaalka caynkaasa wax isku darsigaa loo diidi maayo. Ilaahayna isaga ayaa og ka wax islaaxinaya ee islaaxa doonaya, yacni markaa daahiran wa baatinan, camalkiisu islaax yahay, niyadiisuna islaaxa tahay, iyo ka wax fasahaadinaya ee camalkiisu ifsaad yahay iyo xoolaha agoonta inuu iska cuno, iyo inuu markaa niyadiisu ay tahay inuu markaa waxa weeye cadweyn xoolaha agoonta uu ka cuno. Yacni Ilaahay baa kala garanaya, sidaana ka abaalmarinaya. Marka waxaa laynoo tilmaamayaa xaalka wax laysku daraayo oo biilkii agoonku qaadanayay xoolihiisa laga siinaayey iyo biilka kale laysku daraayo ee haddii islaax iyo wanaag looga jeedo agoonkiina wax loo daryeelaayo, aan xoolihii agoonka loogu marmarsoonaynin, yacni markaa waxbaan isku darsannay, ya waxbaan ugu darnay, taas inaan dhibaato ku sugnayn, taa inaan dhibaato ayna ku sugnayn. Qofkii hadduu qani yahay, qofkan xoolaha agoonka hayaa, xoolihii agoonka waa inaan waxba ka qaadan. Hadduu faqiir yahay, xoolihii agoonkana u rogrogaayo, uu doonaayo xoolahan agoonka inuu markaa ugu tijaareeyo, u ilaaliyo, isagii maslaxadii naftiisii uu kaga mashquulayo, halkuu isagu markaa waxa risiq, halkuu isagu markaa doonan lahaa, yacni shaqo iyo markiisa markaa u raadsan lahaa, xoolahan uu ku mashquulsan yahay, xaaladda caynkaasa uu sidaas yahay, waxaa u bannaanayd xoolaha agoonta inuu wax ka isticmaalo. Waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Kii faqiir ah macruuf ha ku cuno. Macruuf ha ku cuno ma waxaa loo jeedaa yacni waa qaadanayaa oo bimacnaa ma qaandhabaayo, mise waxaa loo jeedaa waa qaandhabaya. Cumar bnu Khataab ra'yi gaara laga sheegay oo uu yidhi kan faqiirka ahi macruufkanuu ku cunayo waxaa loo jeedaa inuu markaa waxa weeye uu qaandhabayo, marka wuu ka daysanayaa waana qaandhabaya. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay mareen salafan wa khalafan falya'kul bilmacruuf inay noqonayso yacni inay u bannaan tahay ee aynay qaan ku ahayn. Taana laga tilmaamaya muqaabilkii camalkiisa in loo ruqseeyey xaaladdaa uu faqiirka yahay, yacni markaa kan markaa mas'uulka ka ah xoolaha agoonta. Waxay haddaba culammadu yidhaahdeen wuxuu ka isticmaalayaa ma ujratulmisli buu qaadanayaa mise nafaqada ayuu qaadanayaa masruufkiisa? Labada iyomuu qaadanaya. Ujrada isagoo kale laga qaato xoolahaasoo kale ma in la miduu ka qaadanaya mise wuxuu ka qaadanayaa nafaqadiisa, masruufkiisuu ka qaadanaya ee ujratulmisli ma qaadanayo? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen labada ta u doorka roon agoonka ayuu qaadanaya. Oo marbaa waxaa dhici kartaa masruufkiisa iyo nafaqadiisu inay fara badanayso oo ujratulmisligu yaraanayo, waa inuu markaa ujratulmisliga qaataa, waayo agoonka waxa u doorroon tan qadarka yar uu qaadanaya u doorroon. Marbaa waxaa dhici kartaa in waxa weeye ujratulmisligu u farabato oo nafaqadu marka iyo masruufku u yaraado, markaana masruufku qaadanaya. Kolba ta yar buu qaadanaya. Haddii masruufku yar yahay masruuf buu ka qaadanaya, haddii ujratulmisligu yar tahayna ujratulmisligu ka qaadanaya. Maxay sidaa culammadu yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen axsankiibaa marba mid u ah. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xadiiska 1621, dabcadaha qaarkoodna waa 1647. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: ijtanibu asabca almuubiqaat. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat, toddobada wax halaaga ka dheeraada, toddobada dembi ee wax halaaga ka fogaado, ka dheeraada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu alayh wasalam, wamaa hun, maxay yihiin toddobada dembi ee wax halaagaa?
Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ashirku billaah, waa in Allah loo shariig yeelo oo rabbi laga gaaloobo ama Allah cid kale lala caabudo. Wasixru, iyo sixirka ama falka. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. Wa qatlu nafsi, iyo naftii in la dilo, allatii taasoo xarama allaahu ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, sabab xaqa in lagu dilayo mooyaane, ama xaal xaq lagu dheehan yahay in la dilayo mooyaane, ama bisababi alxaqi, sabab xaqa in lagu dilayo mooye si kale aan loo dilin. Wa aklu riba, iyo ribada in la cuno. Wa aklu maali yatiim, iyo xoolaha agoonta in la cuno, agoonka ama jinsiga yatiim oo agoonta ah in xoolahooda la cuno. Watawalli yowma azaxfi, iyo jeesiga la jeesto oo goobtii laga cararo yowma azaxfi, maalinta gaalada lala kulmo, iyadoo gaaladii ay tiro badan yihiin oo gurguuranayaan. Zaxfi maxaa looga cabbiray? Yacni markaa zaxfiga waxa weeye gurguuradka weeyi. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni gaaladii oo fara badani maalintay duulaan ku yimaadaan in laga cararo. Waxay iyaduna ka mid tahay dembiyada muubiqaadka ee waxhalaagaya ka mid tahay. Wa qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Wa qadfu almuxsanaati, dumarkii dhowrsoonaayee cafaa'ifta ahaa in la gano oo zina lagu gano. Almuxsanaat waxaa loo jeedaa alcafiifaat baa loo jeedaa, waayo muxsanaat macaani kala duwan bay u soo aroortaa. Mar waxay u soo aroortaa iyadoo looga jeedo almutasawijaat, kuwa yacni markaa ninka leh ee la qabo. Mar waxay u soo aroortaa alxaraa'ir, kuwa xorta ah. Mar waxay u soo aroortaa alcafaa'if, kuwa dhowrsoon ayay u soo aroortaa. Marna waxa weeye ixsaanka islaamnimada waa lagu sheegaa. Marka macaani kala duwan bay u timaadaa. Hadda waxaa loo jeedaa alcafiifaat baa loo jeedaa. Wa qadfu lmuxsanaati, ee dumarka dhowrsoon in la gano, zina lagu gano, dumarkaa dhowrsoonoo almu'minaati iimaan leh, iimaan ku sifaysan. Almuxsinaat iyo almuxsanaat labadu waa jiraan, oo saadka la hoos dhigo ama la kor dhigo. Waa wajhayn baan filaya, duu wajhayn saasaan filaya. Waa yahay. Alghaafilaati ee mooganaa oo bimacnaa xumaan aan ka warqabin, yacni khafle kaga sugan xumaantaba, xumaan inay sameeyaan iska dhaafay, khaflay kaga sugan yihiin, ma oga waxa la sheegayba. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Almuubiqaat almuhlikaat. Almuubiqaat waxa weeye waa kuwii uu halaagaya weeye. Wabiqa yawbaqu wubuuqan, wuu halaagsamaa loo jeedaa. Wabiqa yawbaqu wa yabiqu wubuuqan bimacnaa halak, waa halaagsamay. Marka almuubiqaat almuhlikaat weeye, waayo awbaqa ya awbaqat fahiya muubiqa. Xadiiskani wuxuu sheegayaa toddobada dembiye wax halaaga waa dembiye waaweyn oo cadaab sababaya. Toddobadaa dembi iska jiroo ka fogaado, ka dheeraada. Ijtanibu sabca almuubiqaat. Toddobadan dembi dhammaan waa dembiye kabaa'ir ah, waa dembiye waaweyn, waana dembiye wax halaagaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaaliibtii tacliimtiisay ka mid ahaatay inuu dadka wakhtiyada qaarkood u sheego tirooyin, markiisa markaa uu u sheego marba siday in u qabtaan. Laba sidaasa, saddex baa sidana, afar baa sidana, shan baa sidana, yacni waxa weeye toddobaa sidaasa, yacni sagaal baa sidaasa. Waa min asaaliibi tacliimi nabiy sala allahu aleyh wasalam. Ya ashyaada qaarkood oo markaa laynoo sheegaayo maaha inay ku kooban tahay cadadkaas. Adilo kalea soo arooraysa oo sheegaysa ashyaa kaloo la midii inay jiraan oo iyaguna caynkaasoo kale ah. Hadda maaragta, inkastoo culamada qaarkood ay ku xambaareen cadadada nebigu uu sheegayo calayhi salaatu wasalaam, ay ku xambaareen in waxaweeye marba intaa la ogeysiiyey, dabeedna intii uu sheegay, dabeedna inta kale ee ziyaadada ah ee axaadiista kale ku soo aroortay ay tahay wax dib laga ogeysiiyo looga sheegay. Ahlucilmiga qaarkood saasay ku xambaareen. Waana culammada de qabta inuu cadadku mafhuum leeyahay, laakiin culamada odhanaysa alcadadu laa mafhuuma lahu, tirooyinku mafhuum ma leh, ma diidayso haddii la yidhaahdo toddobada sidaasa in ashyaa kaleo toddobada aan ahayn oo iyaguna sidaasi inay jiraan diidi mayso, diidi mayso. Wahaakada. Marka toddobadan dambiye waxalaagaa mawdicu shaahid wuxuu uga jeedaa wa aklu maali yatiim, xoolaha agoonta in la cuno. Cunista aayadduna waa sheegtay, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman.
Cunista culimmadu waxay yidhahaan waxaa looga jeedaa tasarruf lagu tasarrufaayo qofkii ku takrifalayo iskii, ama cunto ama wixii la macnaa uu ku isticmaalayo. Ya saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa min qabiili mafhuumi almuwaafaqa, mafhuum muwaafaqo weeyaanoo akli baa la sheegay, wixii kale la macnahina ee aan farqi u dhaxayna waa la mid. Hadduu markaa ka arradbeelo xoolihii agoonta, hadduu markaa ku deeq barto cid kale siiyo, hadduu guryo ka dhisto, hadduu marka yacnii sidii ugu tasarufaaba agoonkii farqi uma kala leh. Haddii xoolihii markaa laga baabi'iyey, ma inuu cunu kaga baabi'iyey, mise inuu ka arradbeeluu kaga baabi'iyey, mise inuu guryo ka dhistay, mise inuu bixiyey, mise inuu gubay, agoonkii wax farqiga u samayn mayso, xoolihiisii waa waayey. Marka waxay yidhahdeen bacdu ahlicilmi waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Juz ka midaa la sheegaya anwaacdii yacni itlaafka xoolaha agoonta laga baabi'inayey ayaa wax ka mida la xusay, waxaana loo jeedaa inta kalena inay la mid yihiin. Marka min qabiil mafhuum miya mise waa min qabiil mantuuq? Aqwaal bay culammadu ka leeyihiin usuuliyiintu ay ka hadlaan masalada noocaasa. Calaa kulli xaal waxaa la isla ogol yahay inay isku xukum ay yihiin in la cuno iyo in si kale xoolaha looga baabi'iya inay isku xukum tahay bay culammadu isku waafaqsan yihiin. Laakiin tacbiirkay ka cabbirayaan markay leeyihiin ma mafhuumba, ma mantuuqba, mantuuqu ma mid xaqiiqiya, ma mid majaaza, ma mafhuum muwaafaqa, ma qiyaas jeliyaba, aqwaal afara iskaga sugan. Laakiin waxaway mu'adduhu iyo macnuhu waxay tahay waa isku mid, sidii xoolaha agoonta loo baabi'iyaaba xukum ahaanna ma kala duwanaanayso, isku mid bay noqonaysa. Dembiyadan wax halaagaya waxaa lagu bilaabay dembiga ugu weynaanshaha badan oo gaalnimada ah, ashirku alakbar. Dembiga labaad ee la sheegay waa sixirka ama waa falka. Haalibanna waxay yidhahdeen culammadu falkii ma suuroobayo haddaan markiisa markaa gaalnimadii lala iman. Yacni waxa weeye shayaadiin baa falka ka adeegta, si fiican uguma adeegayaan oo uguma shaqaynayaan qofku haddaanu gaaloobin. Dembiga saddexaad waxay tahay naf Ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda in xaqdarre lagu dilo. Wa qatlu nnafsi alatii xarama allaahu ila bilxaq. Sabab xaqa in lagu dilaya mooye si kale aan loo dilin. Nafta Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey kuma gaarho keliya muuminadda. Naftaasi ama muuminad ha noqoto ama kaafirad ha noqoto, gaalad iyo muslimad tay doonto ha noqoto. Dilkeeda haddii la xaaraantinimeeyo waa inaan la dilin. Marka annafsu almu'mina ama annafsu almuslima waa nafta koowaad ee Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey. Annafsu dhimmiya, gaalkii kaafirka ee dhimmiga ahaa ee muslimiinta ku hoos noolaa ee waxa weeye markaa jizyada laga qaadayay axkaamta islaamkuna ku dareeraysay, waa yacni nafta labaad ee Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey. Xataa yuctuu ljizyata can yadin wa hum saakhiruun. Annafsu athaalisa, nafta saddexaad ee Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey waa annafsu almucaahada, waa nafta cahdiga la siiyey, waa gaalkii muslimiintu la heshiiyeene cahdiga ay muslimiintu la lahaayeen. Waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam xadiiska Bukhaariga, man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Mucaahidan iyo mucaahadan labada waa loo dabdiyaa in marka waxa weeyaan la hoos dhigo ha'da caynulkelima iyo in markaa la kor dhigo, labada mid walba waa loo xarakeeyaa. Laakiin waxaa fiican kordhigga ayaa markaa acla ah, kordhigga ka fiican hoos dhigga. Man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Qofka qof mucaahada dila, gaal muslimiintu heshiis la leeyihiin, lam yarax raa'ixata aljanna, ma uriyaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, urta jannada ma uriyo. Xadiiska Bukhaariga. Nafta marka waxaweye afraad ee Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey waa kii musta'minka ahaa ee ammaanka la siiyey, cid muslimiinta ka mida ay ammaan siisay. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah uma ablaghu ma'manah. Yani waxa weye almusta'mina, kii markaa musta'minada naftii ahayd, waa kii ammaanka markaa la siiyey oo cid muslimiinta ka mida ay siisay, waxay noqonaysaa nafaha dilkooda Ilaahay xaaraantinimeeyey soo gelaysa. Waxaa kaloo la mida alrusul, ergada gaaladu soo dirtaan, ergadana in la laayaa ma bannaana.
Ergada gaaladu ay soo dirteen iyagana in la dilaa ma bannaana. Lowlaa ana arusula laa tuqtal waa kii xadiisku tilmaamaya. Waayahay. Marka intaas oo nafood waa inaan midnaba la dilin sabab xaqa in lagu dilaayo mooyaane. Sabab xaqa in lagu dilaayo. Yacnii dimmigii ama mucaahadkii kuwaasoo kale waxaa lagu dili karaa inay cahdigii si sariixa oo cad u jebiyeen. Hadday si cad u jebiyeen oo ballanfur waxaan mooyaane wax kaleba aqbali karin ay sameeyeen, xaalka caynkaasa waa la dilayaa biduuni iclaan, iyadaan waxba la ogeysiin oo la odhan wax ballan inooma dhaxeeyo ayaa la dilayaa. Waa sidii Kacbu bnu Ashraf, dee cahdi buu lahaa soo maaha, laakiin ballankii si cad oo sariixa ayuu u jebiyey. Maadaama ballankii si cad uu u jebiyey, dee in markaa la ogeysiiyo ballan inooma dhaxeeyo uma baahnayn. Wa ima takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim cala sawaa. Waa marka amaaraad ka muuqdaan oo si cad aanu u jebin bay aayaddu ku saabsan tahay, laakiin si sariix oo cad hadduu u jebiyo yaa oo ballanfur mooye waxaan wax kalaba aqbali karin uu la yimaado, xaalka caynkaasa biduuni iclaan in la dilo ayaa bannaan. Kacb ibnu Ashraf nabiga calayhi salaatu wasalaam waa caayayey, gabayacayuu u tirinayey, gaaladuu u tegayey, waa soo kicinayey, yacni waa soo tirtirsinayey, yacni marka waxa weye inay ku soo duulaan buu ka shaqaynayey, mana qarsanayn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam gabayacaya ayuu u tirinayay, taasaaba ugu weynaansha badan. Marka waxay noqonaysaa wax ballan oo dhowrayaa ma jiro, ballankiisi waa buray, cahdigiisa wuxuu noqonayaa sidii waxaan jirin, saasuu noqonaya. Asbaabta shareecada laynagu sheegay nafteeda dilkeedu inuu ku bannaanaado waxay soo gelaysaa ila bilxaq. Ya laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaas. Qof muslima dhiiggiisu xalaal maaha. Laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah ila biixdaa halaas. Qof muslima oo shahaadateynka qiraya dhiiggiisu xalaal ma aha inuu markaa waxa weeye saddexdan la yimaado mooyaane. Saddexdii waa maxay? Waa inuu diinkii ka baxo, waa inuu qof markaa muslima yacni markaa oo dhiiggiisu dhowran yahay uu dilo, waa inuu markaa zino la yimaado bacda ixsaan, isagoo guur hore soo maray oo guurkaasi saxiix yahay galmana ku sameeyey, kadib haddana markaa waxa weeye u zinaysto, markaana dhiiggiisu waa bannaananaya, xadkiisaa rajmi ah, rajmiguna dil buu keensanaya. Haakada. Wa aklu riba, ribada in la cuno waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, waa baabka soo socda inoogu iman doontaa. Wa aklu maal yatiim wa tawalli yowma azaxfi, in waxa weeye markaa laga cararo gaaladii. Waxaa laga reebay ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a, oo kuwa markaa ka cararaya goobta haddii waxa weeye niyaday u cararaya ay tahay yacni yuri alfarata wa yanwi alkarra, waa u baqabeenlaynayaa gaaladii suu u laayo. Xaalka caynkaasa waxa weye waa u bannaan tahay cararka noocaas, waayo waxyaalo dagaal. Hadduu markaa ciidan kale oo marka waxa weeye muslimiinta ka mida uu doonayo inuu biiriyo oo la gaashaan qabto, iyagana waa u carari karaa. Oo waxaa dhici karta in laba goobood gaaladii ka dagaalamayaan, marka ciidan baa dhici karta inay u baahan yihiin gurmad. Marka kuwan inuu ka cararo kuwaas markaysa markaa waxaan yacni u dunmo oo kuwa ku biiro oo la gaashaan qabtaa waa u bannaan tahay. Calaa kulli xaal suurada cararku waa isku mid, laakiin niyada kala duways. Oo ninka isagoo sii cararaya haddii la dilo, dee marna waxay noqonaysaa dilkiisaas la dilay isagoo caasiya la dilay, marna isagoo cisyaan ka madhan baa la dilay. Suuradii ficilku waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan tahay min xaysu niya, xagga niyaday ku kala duwan tahay, niyaday ku kala duwan tahay. Gaaladii markay aad u fara badan yihiin oo tirada muslimiintaee markaa u jilib dhigaysana ay yar tahay, oo cadad yar oo muslimiinta ka midii meesha ay joogaan, gaalo fara badanna ay ku yimaadaan oo labanlaab uga badan, xaaladda caynkaasa way u bannaan tahay cararku, waa u bannaan tahay. Alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayn. Calaa kulli xaal markii dambe waxaa xukunkii muxkamka laga dhigay ninkii muslimka ahaa laba in lagu aadiyey ama laba lagu beegay, oo haddii markaa laba gaal ay la kulmaan inuu ka cararaa aynay u bannaanayn, laakiin wixii ka badan uu ka carari karo.
Waatuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi oo ay ka asaxday bisanad saxiix: man fara min ithnayni faqad fara, waman fara min halaasatin fama fara. Cabdullaahi ibnu Cabbaas sanad saxiixa waxaa kaga soo aroortay ruuxa ka carara laba ka cararaa faqad fara, waa cararay. Yacni wuxuu u jeedaa xukum firaar buu leeyahay, xukumkii cararka ayuu yeelanayaa. Waman fara min halaasatin famaa fara, ka saddex ka cararaa ma cararin. Inuu carariyo waa jirtaaye, waxaa loo jeedaa xukmal firaari ma leh. Hadduu saddex ka cararo, yacni waxaweyan xukunkii firaarka ama cararka yeelan maayo, waciidkaasi markaa kuma rumoobaayo. Macnaha laga tilmaamayaa saas weeye. Marka tiradii markaa gaaladu hadday fara badan yihiin, muslimiintuna yar yihiin, yacni ruqsaa ka imanaysa, ruqso ayaa markaa ka iman karta. Wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, dumarkii muuminaadka ahaa ee dhowrsoonaa ee xumaanta ka mooganaa in zina lagu ganaa, iyaduna waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub. Ka warran raggii dhowrsoonaa haddii zina lagu gano ee mu'miniinta ahaa? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen jamaahiiru ahlicilmi waa la mid, xukum ahaan isku mid weeye, oo wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. In cidda la ganee zine lagu ganee dhowrsooni ay tahay cid lab iyo cid dhadig inay tahay, wax faariqoo muctabara u dhexeeyaan jirin. Marka waa isku xukum. Marka waxay noqonaysaa mafhuum muwaafaqay noqonaysa, yacni wax farqiga u dhexeeya ayaan jirin. Saas aawadeed mid walba waxay tahay min kabaa'ir dunuub ayay noqonaysaa. Sidaas aawadeed baan la kala farqin xaddulqadfigu cidduu ka imanayo, inuu yahay ka la ganay lab yahay iyo inuu dhadig yahay, aan farqi loo kala yeelin. Mar walba noqonaysaa xaddulqadfigu inuu ka imanayo qof dhowrsoonoo muumina, haddii zine lagu gano xaddulqadfi uu ka waajibayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfir.